Sanadkii 1974-tii ayaa la dhisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Asharow ee ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana hadda dhigta arday gaaraysa 1350 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Subaxnimadii hore ee Saakayto oo aan booqday, waxaa imtixaanaadka midtermka u fadhiyey guud ahaan ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Qaar ka mid ah ardayda sanadkan u fadhiisan doonto imtixaanaadka dugsiga sare iyo kan dhexe ee dowladda Soomaaliya waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen muraajacooyinka ay sameynayaan iyo in guul ay ka keeni doonaan imtixaanaadka sanadkan ay qaadi doonaan Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah ardayda dhigta iskuulka hoose, dhexe, sare ee Sheekh Asharow ayaa goobta ka hadlay.
Wayba ka jarnay maalmo imtixaanka, wayba nin bilowday Sabtiga geeg oo yeeta taariikh 12 bili 12aad 2022 oo niyeeta maalinta saddexaad uun imtixaan galahayn. Insha Allah way barajaayay ini una sifeela ka dhamaysano imtixaanka. Way baan tan kuma hadnagay maamulka, maamul ku-xigeenka, macallimiinta iskuulka Sheekh Asharow.
Way kuma taha ardada dhakadaas iskuul Sheekh Asharow Primary and Secondary School. Way dhakada yihiin fasalka form 2. Imtixaanaadkii oo maynin socda midtermkii, maalinta Arbacada ay timay galnay maadada technology-ga. Maalinta Sabtada ay tina saasoo kale may galnay tarbiya iyo Soomaali. Shalay Axada ay timay galnay chemistry iyo saasoo kale Arabi. Todayna may galnay biology iyo saasoo kale oo haddii nin dhamanta geography waqtiga gebagabadii imtixaanka maalinta saddexaadu. Insha Allah may rajeeyayihiin ini oo iskuulka usanagada doona iskuulka oo kaalamo horan ka jar ardadiisna tayile. Haddii Ilaahay roona haddii form 2 ama iskuulka form 4 ley, may rajeeya ini oo kaalinta Koonfur Galbeed usakooyi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamageyga bahdantaani booqati mayba saas oo kale geeganka faraxsanaa intii aan mayleeraay imtixaankii maadadii oo mayleeraay sideedad aan nin dareerta kale afar maada camalan dhigmin iskoolka Sheekh Asharow. Guud ahaan ardayda mayba inka baaqay inuu mayleeraay imtixaansha sii wadada doono intii nin dhamagnoona eedanka mayleeraay weeladooda korna haddii Ilaahay yara.
Axmed Xasan Cabdiraxmaan, maamulaha iskuulka Sheekh Asharow, ayaa tilmaamay.
Anoo magacay leerow Doctor Axmed Xasan Cabdiraxmaan, maamulaha iskoolka hoos dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Casharow Primary and Secondary School. Wariyaalka geekaanu booqadi eedi eedaas inka kama hadiyaana, maadaama unu ka jarna maarna waqti oo imtixaankii teeram ka hayo oo ardayda oo laka qaadooyo. Imtixaankan waynin bilowday oo hanin iclaamiday Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waynin bilowday bilo 10 marka hayti maalintii Sabtaga hayti. Geekan waa maalintii saddexaad oo imtixaanka nin dareera. Ardayda qaarna galaba galaayan, sida form 4-ka oo kale iyo fasalada sideedaadka oo kale galaba galaayan, maadaama iyo oo imtixaan shahaad iyo sugow saasa galab lanjeeyi. Hadda waa imtixaanaadka, hadda waa maalintii saddexaadu. Jawiga imtixaanka safaylanka aan dareera. Imtixaanka waa warqadooshayna waa way haroge. Arday kasta waa inka talagalnay warqadiis inta gacantauna ka saarna si ardayda oo lanka ilaaliya qishka. Way lanka talagalay ardayda, way lan fadheesiyey secondary iyo dugsi dhexe iyo laska dari arday arday ka qisho kormale.
Halkan waa iskuul Sheekh Asharow oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa dhigta arday aad u fara badan, kuwaasi oo sanadkan qaarkood ka qalinjibin doona dugsiga sare. Waana iskuul la dhisay sanadkii 1974-tii, waana mid ka mid ah iskuullada weyn ee ku yaala magaalada Baydhabo Jannaay. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo.